Waxaan muddo ku howlaneen ka kafaala ahaan inaan cilmi baaris ku sameyno, inaan ogaano tirakoobka Soomaaliyeed ee waddamadan oo aan dowladahooda la xiriirnay oo warbixinadana soo siiyey. 18-ka dal waxaa ka mid a Austria, Belgium, Denmark, Finland, France, Germany ilaa Ingiriiska. Waddamadaas marka tiro guud ahaan waxaan odhan karnaa Soomaalida ku dhaqan Yurubta Galbeed waxaa weeye oo ku leh sharci ama mid degenaansho ama mid dhalasho 354,213 qof oo iskugu jira rag iyo dumar iyo carruurba.
Haddii marka Mukhtaar ay tirada intaa la eg tahay, dabcan cilmi baarista waan arkay rag iyo dumarba waad kala saarteen, ragga iyo dumarka ayaa badan?
Ragga iyo dumarka waxaa wax yar badan raggaa badan. Waddamada qaar sida Sweden oo kale dumarkaa badan. Tusaale ahaan Sweden waxaa jooga 19,900 oo rag ah, meesha ay ka joogaan 20,265 dumar ah. Waddamada kalena aad bay iskugu soo dhow dhow yihiin. Norway waxaa jooga dumarku waa 13,909 dumar ah, meesha ay raggu ka yihiin 15,486. Marka waxaad dareemaysaa 1,000 ama 2,000 ama 500 bay raggu dumarka dheer yihiin.
Mukhtaar, waxyaabaha kale oo xiisaha leh oo ay soo qaaday cilmi baaristiinu waxaa ka mid a dhinaca isdhexgalka xagga dhaqanka iyo bulshada ee Soomaalida iyo mujtamacaadka kale ama ummadaha kale ee ay la falgaleen oo ay u tageen ama ay la nool yihiin markay noqoto dalalka Yurubta Galbeed. Soomaalida marka loo eego ummadahaas kale oo dalalkaas Yurubta tegey, maxaa farqi ah?
Waxaa farqi ah aan oran karnaa mid aad u weyn runtii, ayna qoraan jaamacadaha, ay qoraan qolooyin ku mashquulsan arrimaha bulshada, wasaaradaha ku mashquulsan isdhexgalka iyo bulshooyinku inay dalalka la qabsadaan. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa bulsho adag inay bulshooyinka kala dhex galaan oo la qabsadaan. Dhexgalka laftigiisa marka wuxuu u baahan yahay qeexid. Qolo waxaa laga yaabaa inay tiraahdo dhexgalku waxaa weeye inaad dadkii oo kale noqoto, si ay u fakerayaan u fakerto, dharkooda qaadato, dhaqankooda qaadato. Meesha dad kale oo dhexdhexaada ay u arkaan dhexgalku inuu yahay inaad bulshadii wax kusoo kordhiso, inaad bulshadii shaqo wax ka qabato, canshuurta wax ka bixiso, wax barato, aduu qof muntafic ah oo bulshada faa'iido u leh inaad noqoto. Annagu marka dadkaas dhexdhexaadka fikirkooda qaadanayna, jaamacadaha oo cilmi baarista lagu sameeyey sida Journal of Ethnic and Migration Studies kuwa la yiraahdo, Journal of Primary Prevention and journalada la yiraahdo. Marka guud ahaan cilmi baarisyadaas waxay isku wada waafaqeen in Soomaalida ay lagu tilmaamay bulsho ay yiraahdeen waa bulsho adag oo khilaafaad iyo u taagan, ayagoo ku saleeyey inay dhexdooda uu khilaafaad ka jiro uu keenay in intuu dadkii kalena arkaan aysan bulshada xushmad badan u ahayn. Waxay barbar dhigeen jinsiyadaha kale sida Bakistaanta, Marockaanta, Turkida. Marka waxaa la yidhahdaa Soomaalida intaasoo dhan way ka adag tahay inay bulshooyinka la qabsato. Arrimahaas ay aad u tilmaamaan.
Cilmi baaristiin marka ma soo qaaday dadka Soomaalida ah, haddii saa lagu tilmaamay sida loola dhaqmo ama dhibaatooyin kaga imanaya bulshooyinka ay la dhaqmaan ama ay ku dhex nool yihiin oo dalalka Yurub ku nool?
Way tilmaamtay, waxay ka tilmaamtay xagga shaqada, waxay ka tilmaamtay xagga ilmaha iyo barbaarinta carruurta. Waxaan kafaala ahaan go'aansanay mar walba inaan dal diirad saarno oo soo qaadano. Waxaan ku bilaabnay Norway. Norway oo kale xagga shaqada, shirkado waxaa jira agensiyo dadka shaqada geeya oo shirkadaha ay soo wakiishaan. Heer waxay gaareen joornaalada ay soo qoraan oo yidhaahdaan ha ii keenin qof Soomaali ah, dooni maayo qof Soomaali ah inaa ii keento, qof kale ii keen. Dadkaasna badanaa ma jecla shirkadahaas markii joornaaladii aadeen inay waraysi siiyaan, laakiin si hoos markii loo baaray waxay ku dhaliilaan inuu qofkii Soomaaliga uusan ilaalinayn waqtigii shaqada, ama shaqadiiba dhowr bilood markuu wadaba iska tegayo. Dhinac kalena wax iyaga la xiriira oo ku saabsan ama cunsurnimo ama warbaahinta sawirka khaldan ay Soomaalidu ka bixisay lug ku leh. Badanaa sawirka khaldan oo joornaaladu Soomaalida ka bixiyeen ayaa ku leh inay dadka qaar ay ilaa xadkaas fog gaaraan. Xagga barbaarinta carruurta iskoolada way dhacdaa in carruur badan dadka Soomaaliyeed laga qaatay. Waxaan u tagnay hadda tusaale ahaan oo wareysanay hay'adda dhowrta xuquuqda carruurta ee waddanka Norway oo aan wareysanay, oo Soomaalidoo la tilmaamay inay tahay bulshada ugu badan ee carruurta laga qaato dadka ajaanibta ah. Su'aalo badanoo waxaan weydiinay ku saabsan waayo ay Soomaalidu ugu badan tahay in carruurta laga qaato, maxaase keena?
Carruurta laga qaato Soomaalida ee Norway oo kale adigu aad degan tahay oo hay'addii Norway saldhig u ah, intay la eg tahay tir ahaan?
Tiradii ugu dambeysay sanadihii dambe maysan soo qorin qolooyinka tirakoobka, laakiin waxaa ugu dambeysay 2009-kii. 2009-kii keliya hay'addan waxay qaadatay carruur tiradoodu ay dhan tahay 929 ilmood.
Oo kulli Soomaali ah?
Oo dhammaantood Soomaali ah. Sanadihii ka dambeeyey weli tirakoobka muusan soo bixin xagga dowladda. Xataa waxaa dhacday TV-ga qaranka ah in hooyooyin Soomaaliyeed oo ooyaya laga soo saaray, carruurtooda laga qaatay. Waxaana dhacda in dadka carruurta looga qaato waxyaalo badana ku salaysan gardarro. Carruurtaada ma jeclid, cunugaaga asagoo diif badan ka muuqato iskoolku yimid, waxyaalo badanaa raqiis ah oo dad Norweji oo looyaro ah ama aqoon-yahano ahna ee aad u dhaliileen.
Dhinaca marka haddaan soo qaadno xagga tacliinta, dadka Soomaalida ah dalalka Yurub marka la eego, kaalin intee leeg bay kaga jiraan?
Guud ahaan waddamada Yurub, ayagoo Yurub la isku wada yidhaahdo, bay haddana Soomaalida joogto ku kala duwan yihiin. Waxaa la sheegaa Soomaalida Finland, markaan warar tirakoobkan eegnay, inay dadka ugu tacliinta badan oo xagga waxbarashada aadka ugu dheereeya inay yihiin. Guud ahaana dadka Finishka ama Finlandeska ah dad aad wax u barta yihiin. Sidoo kale Ingiriiska aad baa wax looga bartaa. Waxaa dhacday laakiin Soomaalida Scandinavianka iyo waddamo kale in lagu dhaliilo xagga tacliinta. Ma oran karno Soomaalidu tacliinta waxay kala tartami kartaa sida jinsiyadaha kale, qowmiyooyinka kale, Iiraaniyiinta, Carabta iyo Bakistaanta iyo Hindida. Dadkaas oo dhan Soomaalidu guud ahaan tiro ahaan way ka hooseysaa.
Laakiin Mukhtar, aan ka dhexgale, warbixintiina ama cilmi baaristiina ma ku soo qaadeen tirakoob rasmiya oo tilmaami kara ama laga dheegan karo ardada wax ka barata jaamacadaha ama dugsiyada dalalka Yurub ku yaala?
Haa, waan ku soo qaadnay. Annagoo waddamada Yurub oo dhan ka duulayna, waxaan ku bilownay waddanka Norway oo aan diirad saarnay inta wax dhigata. Weliba waxaan ka soo bilownay dugsiga hoose dhexe, waxaan ku xijinay dugsiga sare, waxaan u gudubnay jaamacadaha iyo qeybahaas. Tusaale ahaan, tirada guud ee jaamacadaha Soomaalida dhiganaysay sanadkan hadda dhammaaday wuxuu ahaa 233. Waxaan tilmaamnay Soomaalida Norway joogta inay tiradoodu tahay 29,395 ruux. Markaad qiyaasta inay 29,395 ay jaamacada kaga jirto 233, waa tiro aad iyo aad u hooseysa. Gabdhahana badanaa wax barta. Tiradaas waxaa gabdho ka ah 128 gabdhood, meeshay wiilasha yihiin 105. Qolooyinka waxbaara markay arrinkaas falanqeeyeen waxay yidhaahdeen wiilasha waxaa laga sugayaa masaariif waddankii, sida gabdhahaba waa laga sugayaa, laakiin waxay badanaa door bidaan inay iska shaqaystaan oo shaqooyin xamaaliya iska doontaan. Waxay kaloo tirakoobku sheegeen inta ka hartay dugsiga sare ee jaamacadaha darajadii ka hooseysa looga soo gudbi lahaa tahay Soomaalida sanadkii la soo dhaafay inuu ahaa 307 arday inay dugsi sare ka hareen. Sababo badan ayna uga hareen ay sheegaan, ama ha noqdaan xag shaqo inay si fudud shaqo ku heleen ay iska doonteen, ama waalidkood uu ka sugayey waajibaad iyo masaariif, ama inay noqdeen inay iska guursadeen oo sidaa uga tageen. Waxaana la tilmaamaa inay Soomaalida Norway runtii xagga waxbarashada dugsi sare bulshooyinka kale, qowmiyood kale markii loo barbar dhigo inay ugu hooseeyaan dhinacaas.
Dadkan marka Soomaalida ee qurbaha ku nool, gaar ahaan Yurubta Galbeed oo kale, oo dhibaatooyinkan ay haystaan, ma jiraa marka olole arrintan ku wajahan oo jaaliyaduhu arrintan ay kaga hortegayaan?
Way jiraan, walow aysan midaysnayn oo aan doonayno inaan cilmi baaristan ku mideyno. Waxaa jira ururo arday oo ka jira waddan walba. Waxaa jira dhalinyaro hadda aad u soo kacday dhinaca Ingiriiska, dhalinyaro jaamacada ka baxday oo ayagana aad u soo banbaxay. Tusaale ahaan haddaan Norway soo qaadano, ururo waxaa jira ardayeed oo ka jira waddan galbeedkiisa iyo waddanka caasimadiisa, SSF urur la yiraahdo oo muddo jiray, urur midnimo la yiraahdaa jira. Marka waxaan wax looga qaban karaa ama aan isleenahay in horta wacyigelin ay dhacdo, in dadkii la baraarujiyo, tiro saxana la helo. Soomaalidu badanaa waxay isku sheegtaa tiro aan saxsaneen, ama qofku inuu iska arko 20 wiil ama gabdhood oo jaamacad u socda inuu dhaho Soomaalida waddankan jooga dhan waxbay bartaan. Tirada saxda ah waxa weye tiradu dawladdu hayso, tiradu jaamacadda hayso. Waxaana fiican dadka Soomaalida inay tiradan intay wada ogaadaan ayna isku dayaan inay wax ka qabtaan. Marka wacyigelintan baa waxay noqonaysaa mid wax weyn dadka tari doonta.